Asalaamu calaykum. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aan kaga warami doono suuqa kala iibsiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo tallaabooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday, gaar ahaan 48-dii saaci lasoo dhaafay. Kooxda waxay isku dayday laba saxiix, isla markaana ay doontay mid inay keento bisha Januari intaan ku guda jirnay maanta bilowga ah, midna waxay doonaysaa inay keento xilaareedka dambe, isla markaana la doonayo bedelka Liva in kooxda looga dhigo. Haddaba sidee ku suurageli kartaa? Iskudayadii ugu dambeeyey maxaa dhacay? Ilaa 10 qodob ayaan ku eegi doonaa oo ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba warbixinadii laga qoray kooxda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Sidoo kale waxaad booqataa barteena TikToka oo aan soo gelino wararka update-ka ama Facebookeenna. Markaasi waxaan kaaga tegi doonaa descriptionka. Marka soo dhowaada. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Fabrizio Romano, The Athletic, wariyaal waaweyn oo miisaan culus ku leh waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona inay wacday Joao Cancelo. Sababihii keenay waxaa jira umuuro kale oo ku saabsan arrintan, laakiin sida la tilmaamayo dalab rasmi ayay kooxda kubadda cagta Barcelona u dirtay Joao Cancelo, waxaana xaqiijiyay dhammaan wariyaasha ku sugan Spain, gaar ahaan kuwa Catalonia iyo weliba kuwa kale. Laakiin keligeed maaha Barcelona in ninka keliya ay raadinaysay. Xidiga koowaad ee doonatay maalmo ka hor wuxuu ahaa xidiga Xamsa Cabdilkariim oo u dhashay wadanka Masar, kana tirsan naadiga Al Ahli. Dabcan iskudayo iyo wadahadallo dhowr cisho socday waa laysu soo dhowaaday. Wararkii ugu dambeeyena waxay ku waramayaan haatan kooxda kubadda cagta Barcelona in wiilkan safkeedu ay doonayso inay geyso. Markaasi dhanka kale, Barcelona waa sax muddo inay la socotay laacibkan ahmiyadiisa iyo weliba sida kooxda kubadda cagta ee Barcelona u horumarin karo, laakiin naadiga Al Ahli ayaa dhaqaale culus duldhigtay. Markaa ugu dambeyn way ajiibtay Barcelona, way ka jawaabaysaa dalabaadka kooxdaasi, maadaama wiilkan uu yahay mid talent leh ama mawhibadiisu ama hibadiisu aada u sarreyso. Ugu badnaan waxaa la qiyaasayaa 10 ilaa 15-ka cisho ee soo aadan wiilka heshiiskiisa in lagu kala baxayo, islamarkaana Catalonia la keenayo. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay, Barcelona maxay u doonatay wiilka lagu magacaabo Joao Cancelo, iyadoo laogyahay inuu markaa ninkan ka tegay islamarkaana Hilaal ku biiray kadib markii uu ku laabtay City, oo City Pep ay diideen inay safkooda kusii haystaan? Waxa iska fudud dhaawaca xidiga lagu magacaabo Christensen iyo weliba in uu soo gabagabeeyey mustaqbalkiisa joogitaanka Catalonia waxay keeneen in nadiga kubadda cagta Barcelona u baahato difaac cusub. Sidoo kale dhaawaca ninkan muddada dheer wuxuu ka dhigay gebi ahaanba Barcelona banaankeeda in markaas uu ka dhigo. Markaa mushaaraadkiisa ayaa la tilmaamayaa Barcelona inay isku dayeyso inay kula seexato laacib kuna awoodo inay ku diiwaangeliso registrationka, maadaama 4 bil ka badan uu maqnaanayo. Markaa dabcan arrintan way suurtagal ay noqonaysaa laga bilaabo 15-ka bisha January, oo marka hadda kalabar bisha marka ama 15-ka cisho ee soo aadan ku noqonaysa. Joao wuxuu noqday waqti xaadirkan doorasho hortaalla Barcelona, iyadoona wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan difaacan in Barcelona ay u arkayso in safkeeda ay ku xoojin karto. Wuxuuna hore ugu soo ciyaaray kooxda 2023, 24. Waqtigaasi kooxda waxaa joogay Xavi Hernandez. Waxaa jira xiriir oo dhaca waqti xaadirkan oo loo wada hadlayo. Wuxuu yidhi: "Anigoo Alhilaal waxaan rabaa inaan ka tago markaasi dhammaadka sanadkan, mana doonayo isagu in waqti kale kusii lumiyo kooxdu." Wuxuu raadinayaa koox Yuruba oo sare ama qualitygeedu sarreeyo. Laba sababood baa lagu sheegay: inuu rabo waqti hore inuu isdiyaariyo iyo weliba kalabarka mondiyaalka ama kalabarka sanadka hadda maanta bilowga ah oo la ciyaari doono koobka dunida. Dabcan waa koob duniya weyn, waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan uguna cajiibsan, laakiin nadigu waxay hadda isku dayeysaa in ay juhdi kasta ku bixiso sidii safkeeda ay markaasi u keeni lahayd wiilkan cajiibka ah markaasi Barcelona. Marka labadaas isagoo ka fakaraya waxa uu raadinayaa naadi weyn. Yacni isagu ma dhahayo Barcelona aan 100% kusoo noqdo, wax walba waan u horaya. Dabcan naadigu wuu jecel yahay, wuu danaynayaa, horubuu ugu soo ciyaaray, xusuus wanaagsan bay ku leedahay markaasi. Dabcan Hansi Flickna waa macalin aada u garanaya laacibiinta nooca iyo isagoo kale sida loo maamulo markaasi. Dabcan ninkan wax weyn baa iska bedelay waqtigii Bayer oo ahaa nin ad adag, laakiin maanta Barcelona wuxuu noqday xidigaha Barcelona mid kasta wuxuu ku sheegayaa in uu yahay nin aada u dabacsan, aad uga furfuran xitaa Pep Guardiolihii kooxda taariikhda weyn la sameeyey, isla markaana ah nin humble ah, weliba aabbo oo kale laacibiintu ay u dareemayaan. Flick ninkan wuxuu ka hoos ciyaari karaa tiimka hadda marka Hansi Flick uu hogaaminayo ee Cancelo baan ula jeedaa. Wuxuu ka ciyaari karaa right back oo dambeed midiga, left back oo bidixda ah, iyo weliba xitaa center back.
Maxaa diidaya? Ninkan waa uu garanayaa sida uu horumariyo macalin Hansi Flick. Ciyaartooy badan ayaa boos kala duwan ka ciyaara. Tusaale, markaad fiirisid Eric Garcia, waxaad ku ogeedeen centerback oo laga keenay kooxda kubadda cagta ee City, laakiin waxaanu aragnay isagoo markaasi ciyaaraya laacib qadax oo burburiya, laacib dambeed midig iyo weliba boos kala duwan oo xitaa bidixda mar baa lagu arkay. Casado oo laacib qadaxi aanu ku baranay, waxaad aragteen isagoo dambeed midig ciyaaraya. Markaasi Cancelo wuxuu dabooli karaa waqti xaadirkan Balde iyo Kounde. Mararka qaarkii wuxuu ciyaari karaa garab ama garabka bidixda ama midigta, markaa taasoo doorashooyin kala duwan. Dabcan waxaa jira culays kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona, waana wiilka lagu magacaabo Ronald Araujo. Ninkan uu kusoo laabtay tababarka sida la xaqiijiyey, laakiin lama hubo heerkiisa dhabta iyo siduu kusii joogi karo. Xaaladiisu xasaasi waaye dhanka maskaxda. Waxaa la tilmaamayaa ninku laba views baa istaabatay, markaa xaaladiisuna ma qurux badna. Dabcan boosku center back aad buu xasaasi u yahay, qalaadka ka dhacana waa ay baabi'in karaan laacibiinta. Bal ka waran markuu u ciyaaraya naadi weyn oo Catalonia oo aad iyo aad cadaadiskeedu u sarreeyo? Hansi Flick ninkan wuxuu saarayaa mas-uuliyaddiisa dib u dhiska ninkan, wuxuuna rabaa mar kale inuu noqdo markaa difaac lagu kalsoonaan karo, taasoo keenaysa mid waqti dheer qaadan karaysana ka dhigi karta. Ogsoonow, Barcelona waxay wajihi doontaa kulamo aad u badan, waana sabab kale looga baahan yahay sinaba inaan looga maarmin center back kale ama laacib kale oo joker oo meelo kala duwan ka ciyaari kara sida Cancelo. Kulamo badan ay kooxda ciyaari doontaa, tartamo kala duwan way ka qayb galaysaa. Ka waran Champions League? Markaasi waad ogtihiin kooxdu imtixaan adag inay u baahan tahay, mucjisana la dhihi karo inay kusoo baxdo sideedda ugu sarreysa, shaqo adagna laga doonayo, laakiin ma sahlana markaa kusoo bixideedu. Waa tartan ka mid a kuwa ugu adag ee laacibkan iyo weliba kooxdaba sugaya. Super Cupka Sacuudiga imtixaan adag baa u yaala, waqti ay wajahayaan naadiyo afara ama saddexa, islamarkaana aan sahlayn. Laga yaabay Madrid finalka inaan aragno Clasico, walow Madrid xidigii ugu supersanaa ama kii ugu muhiimsanaa uu ka maqnaan doono ninka lagu magacaabo Kylian. Haddaba xidiga lagu magacaabo markaasi Cancelo, sababta kale loo keenayo tartamada badan uu ka mid yahay Copa del Rey iyo La Ligaha sanadkii hore ay kusoo guuleysteen ayaa qeyb ka ah. Barcelona hadda waxay la kulantay difaac markaasi xumo ayaa haysto dhanka difaaca, dhibaato ay kala kulmaysaa. Waxaa laga dhaliyey 7 gool laba kulan oo ay la ciyaareen Inter Milano xillireedkii lasoo dhaafay. Ma sahlanayn markaasi in tire intaa la eg Barcelona laga dhaliyo, waana sabab ka mid ah sababaha markaasi ay uga baxeen tartanka koobka UEFA Champions League sanadkii lasoo dhaafay. Laakiin difaacu weli uma muuqdo inuu yahay mid sanadkii hore wax dhaama, amaba laga yaabay mararka qaarkii inuu kasii liito, laakiin waa lama huraan in difaaca la xoojiyo, si dhaba ayayna kooxda Barcelona u dooneysaa. Markan waxaan u gudbaynaa booska weerarka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysaa Barcelona ay tilmaamayaan, cafwan, in hadday ka fakarayso bedelkiisa laacibkan, islamarkaana ay rabaan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Laacibku waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan ee sanado ka soo ciyaaray, balse da-du way ka daba timid, islamarkaana dee waqtigii la marayay waqtigu macsalaameynta. Markaa dabcan Lewandowski hal sano in loo kordhiyo ayaa suuragala oo hadda wadahadalku isagu doonayo, laakiin ogsoonow ma ciyaari karo xilli kasta. Varane keligii kuma filna hogaaminta Barcelona. Kooxda waxay u baahan tahay weeryahan cusub ama gool dhaliya cad oo number 9 ah. Markaasi Dusan Vlahovic wuxuu noqday magaca dhabta ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona wariyaashoodu ay wada xaqiijinayaan, gaar ahaan kuwa lagu kalsoon yahay baan ka hadlayaa. Markaas weeryahan Serbiana da'diisu 25 sano ay tahay, xaaladiisu ninkan kuma jiro xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa Juventus. Markaa gool badan ma dhalin oo dhaawac buu soo maray, laakiin qandaraaskiisu wuu dhammaanayaa, si bilaash ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ugu biiri karaya. Marka laga hadlayo Barcelona waxay jeceshahay laacibkan, ma sahlana, aad bay markaasi u rabtaa inay qaadato. Marka laacib jir ahaan xoogan, weeryahan dhalin karaya, ma helin taageero ku filan Juventus amaba uma diyaarin xidigo cajiiba oo ninkan weerarka ka caawiya si natiijo positive uu u keeno. Markaasi marka la eego Barcelona waxay leedahay garbo xoogan waqti xaadirkan, inkastoo bidixda la dhaliilo, laakiin Raphinha baa jooga markaasi, soo laabashadiisuna wax weyn ayaa iska bedelay booskaasi. Garbaha waxaa la tilmaamaya inaysan sahlanayn. Khadka dhexe sidoo kale tayadiisu aad bay u sarreysaa marka aad fiirisid midig iyo bidixba, oo wax aan sahlanayn isla markaana cajiiba. Khadka dhexe waxaa jooga Pedri, Dion iyo kuwo kale. Sidoo kale waxay caawinayaan laacibkan in isagu goolal fara badan uu isagu dhaliyo, isla markaana taageero buuxda ay awoodiisu ku kordhin karayaan, taasoo keeni karta ninkan inuu kasoo dhalaalo weerarka. Marka Barcelona ma awoodaa waxaas aad sheegtay, Qays, in ay natiijo ahaan u go'aamiso suuqa kala iibsiga ay kala soo wareegaan markaasi? Waa sax, waan kula qabaa in Barcelona ay dhibaatoonayso markaasi, laakiin haddii aanu eegno Barcelona si tartiib tartiib bay dhaqaale xumada uga soo baxaysaa. Dhowr sababood ayaana jira. Kow, dib urista garoonka, dib markaa furista garoonka Camp Nou. Sidoo kale kooxdu qeybta saddexaad ee VIP ama adeega VIP ee markaasi la diyaariyey weli lama isticmaalin. Barcelona bay isticmaalaysaa. Tani waxay kusoo kordhin doontaa dakhli dheeraada, si tartiib tartiiba ayna dhaqaale xumada uga bixi doontaa. Haddaba labadan xidig, xidiga hadda imanaya waa wiilka Cancelo si kooxda ula dhammaystiro, waryahanka xilaareedka dambena Julian Alvarez. Haaland haddaad filanaysay, Barcelona waxay kuu keeni doontaa Dusan Vlahovic. Haddii aad taageero Barcelona tahay, ma ku qanacsan tahay waxaan kuu sheegay ama xidiga weerarka inuu ka ciyaaro xilaareedka dambe Dusan Vlahovic? Haddii aad Alvarez filanaysayna, maadaama kooxda aysan awoodin, muxuu yahay fekerkaaga ku aadan ee bedelka xidig kale oo ka wanaagsan Vlahovic loo heli lahaa laguna mataanayn lahaa Liva, kaasoo raba sanad in loo sii cusboonaysiiyo? Adiguse ma qabtaa sanad kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkan inay ugu darto? Haddaad mahadsan tahay daawade, channel subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanid.